Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xoogo xasaasi ah oo ku saabsan safar gobolka Gedo uu ku tegey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iyo digniin culus oo ka soo baxday maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dalab culus oo la xiriira gobolka Gedo u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waan eegi doonaa xaaladda adag ee ka jirta gobolka Gedo tan iyo markii la qaarijiyey Bakaal Kooke iyo xalka halka uu u muuqdo in loo aadi doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage afka ayuu furtay, wuxuuna bayaan ka soo saaray bannaankana uu soo dhigay sababta keenta in ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda ay isaga baxaan deegaano muhiim ah oo ka tirsan kuwa ay ciidamada gudaha u galaan ururka Al-Shabaabna lagala wareego. Dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab haddii aad ogeed in uu ka socdo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud oo keliya, iminka gobol cusub ayuu ka curtay, Al-Shabaab ayaana lagu weeraray deegaano dhowra. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogo kale oo ku saabsan guud ahaanba Soomaalida iyo siyaasadda. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto kumanaanka kun ee halkan saaxiibada nagula ah. Sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa safar aan lasii shaacin wuxuu ku tegay gobolka Gedo isagoo ka degay Doolow. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa gaaray duhurnimadii maanta magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Salaad iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa Doolow kusoo dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka. Agaasimaha NISA ayaa waxaa intii uu ku sugnaa qaybo ka mid ah Doolow uu kulamo la qaatay siyaasiyiinta deegaanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo doonaya inuu hoos u dhigo xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo oo isbeddelkii dalka ka dhacay saameyntiisa aan laga dareemin. Gobolka ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay ka bilowdaan dhowaan dagaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoona xilligan ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo labadooduba ah laba shaqsi oo Axmed Madoobe si weyn ay isku hayaan. 9-kii bishan ay ahayd markii taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo Bakaal Kooke uu ku geeriyooday degmada Luuq kadib markii gaarigiisa loogu xiray sida loo badinayo waxyaabaha qarxa, islamarkaana xilli habeen ah ayuu qarxaasi ku dhintay. Safarka agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku soo aaday xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka ka taagan gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee hoggaankiisa Axmed Madoobe uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa saacado uun kadib markii Jubbaland ay si toosa uga dalbatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in xaaladda gobolka Gedo hoos uu u eego, lagana doonayo in gacanta Axmed Madoobe mar kale uu soo geliyo gobolkaasi. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan walaac xoogan ay ka muujinayaan xaaladda amni, maamul iyo bini-aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo oo ka tirsan saddexda gobol ee laysku yidhaahdo Jubbaland. Waxa uu yidhi dowladda Jubbaland waxay rajeynaysaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintan wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka u degsan dalka. Jubbaland iyada oo gudanaysa waajibkeeda dastuuriga ah waxay qaadaysaa tallaabooyin isxiga oo xal u noqonaya xaaladda gobolka, taas oo ummadda gobolka Gedo gaarsiinaysa amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran, ayuu yidhi. Waxa uu ka codsaday qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ku howlan danahooda gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo madaxweyne ku-xigeenka Shakhsiyaadkaas uusan carabaabin, haddana waxaa muuqata in uu ka hadlayo Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo dhowaan gaaray qaybo ka mid ah gobolka Gedo, guluf ka dhan ah Axmed Madoobena weligoodba waday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolkan oo la xaliyo waxay furo u noqonaysaa la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha qarannimo Soomaaliyeed, maadaama gobolka ku xeeran yihiin arrimo fara badan oo dhinacyo badan ka imaanaya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu digniin u diray ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda iyo maamulka, islamarkaana ka shaqeeyaan amniga oo keliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax war ah oo go'aan rasmi ah la xiriira kamaysan soo saarin xaaladda cakiran ee gobolka Gedo, iyadoo gobolkan xilligii xitaa Farmaajo uu joogay dalka uu hogaaminayay la dhahayay waa uu gacan bidxiinayaa, ciidan ayuu ku daabulayaa gobolkii, gaajo ayaa loogu dhimanayaa, fuusto biyaha weligiis muusan geynin. Siyaasiyiintan hadda isku haysta gobolka Gedo, kuwa ayaa taageersan Farmaajo, kuwa ayaa kasoo horjeeda, kuwa ayaa Axmed Madoobe taageersan, kuwa ayaa kasoo horjeeda, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayay taabacsan yihiin, kuwa kalena waa ay kasoo horjeedaan. Marka xaaladda gobolka Gedo waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso. Haddii aynu eegno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furka tuurtay kana hadlay arrimo badan oo ku saabsan sababaha keena in ciidanka xoogga dalka ay isaga baxaan deegaano muhiim ah oo ay Al-Shabaab ka qabsadaan mararka qaar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay sheegay in ciidamada ay uga baxaan deegaanada qaarkood qorshe uu ku dhisan yahay howlgalka socda. Jenaraal Odowaa oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada xoreynta deegaanada ay isugu jiraan laba nooc, kuwa ay sii joogaan ciidamada iyo kuwo kale oo ay burburiyaan marka ay qabsadaan. Howlgalka sidiisuba ma aha inaad tuulo kasta iyo magaalo kasta oo aad tagtid aad joogaysid. Goobaha dagaalka qaar marka ciidanka uu gaaro waxaa loogu talagalay in ay ku nagaadaan, halka goobaha qaarkoodna loogu talagalay in cadowga ku sugan laga saaro lana burburiyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan in ka badan 10 sano Al-Shabaab, kuwaas oo hoos yimaada gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, balse laga saaray dhowaanahan. Howlgallada kuma ekaanayaan gobolladan. Mar walba miisaanka howlgalku waxa uu saaran yahay meel. Waxa aan dhihi karaa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa laga gaaray guulo aad u waaweyn. Dhowr jeer ayaa ciidamada huwanta si weyn loogu dhaleeceeyay aagag ay dib uga soo baxeen, iyada oo saraakiisha ciidanku ay arrintaas ku macneeyeen istaraatiijiyad ciidan. Saraakiishaas ayaa sidoo kale horey u sheegay in xeelad dagaal ay dib uga gurteen aagaga qaarkood, balse aysan jirin awood uga timid ururka Al-Shabaab. Meelihii ay ka soo baxeenna ururka Al-Shabaab ayaa si fudud mar kale kula wareegay, iyaga oo dhibaateeyey dadkii dowladda u sacabatumayay. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab haddii aad ku ogeed Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, iminka wuxuu ku faafay gobol hor leh. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in degmada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellada Hoose uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda oo ATMIS ka tirsan oo iskaashanaya ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ay ku leeyihiin Qoryooley. Dhawaaqa rasaasta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga maqlayay guud ahaan degmada, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ku tuureen dhinaca laga soo weeraray. Ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee uu sababay dhowrka gantaal ee kooxdan ATMIS ah ay adeegsadeen. Wararka intaas waxay ku darayaan in xaaladda degmada Qoryooley xilligan ay tahay mid degan, laakiin Al-Shabaab in ay soo rogaal celiyaan mar kale laga baqayo. Qoryooley dadka deegaanku waxa ay ka mid yihiin dadkii ugu horeeyey ee dagaal culus la galay ururka Al-Shabaab, isla markaana meel uga soo haray. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan kuugu soo gudbinaynay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.